Siyaasadda inaad ku wareertaan lama rabo. Haddaad aragtaan Cali Isbaaro Muqdisho tegay, xildhibaano saf ugu jiro, Lafta Gareenu kuwiisa u yeertay, kala guuriya suur bedelaa socda, tii lacagaheed aa socoto, joojisa waxaada niyo. Marka dadkii waa wareereen. Horta Shabeellada Dhexoo kale maamulkiidu ma lahan meel xildhibaanadii federaalkoo laga soo doortay shir loogu qabta ma laha, Xamaraa la aadaa. Koonfur Galbeed oo kale Baydhabay ku shiri karaan, laakiin Hirshabelle oo kale meel lagu shira ma lahan. Dad badan oo wareeraan arkay. Ninkii Xasan ahay dastuur asiga oo soo rabo u dhigtay, Soomaalidiina ay diidantaha, hadday gobolation tahay, hadday siyaasiyiintaha socoto, lama rabo marka inaa waxaan ku wareertid. Qolada musharaxiin oo dhan ama daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya o dhan lacagii bixiyo haya, nin walba wuxuu lacag ku bixiyo haya xildhibaanada laga soo doortay deegaanka uu kasoo jeedo inayna waxaan u codayn Xasan wado, Xasanna kasii badan uu bixiyo haya. Marka sawir iyo tuurtuurid iyo xaflada haddaad aragtaan, lacagaa waxay u socotaa si xaalkeeda Ilaahay ogyahay. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Sheertii laagta waa dhankiina, follow soo dha page-ka. Xalay hadda Cali Isbaaro kale Xamarow xaflad dhigaa, markii wax la xusaa sawirraa gadaal lagu wada dhiji jiray, Dabageedu ka reebay. Markaasoo kale inaad ku wareerta maaha, waa laysku dhacsan yahay. Wax dantiisa Dabageed markaas ma wada Cali Isbaaro. Waxaa jira marka Dabageed Nairobi uu joogaa, dhinaciisu wax ka dhistoo haya. Cali Isbaaro Xamarow joogaa, xafladuu dhigtoo haya. Markaad aragto qoladan Shabeellada Dhexe waxaan oo khawaariijta la shaqaysto oo Dabageed boonboonin oo sawirkiisa meel dhigaayo, dantoodu ka shaqeyhaya ayagoo ka reebaa. Markaad aragto dantiisa iyo danta deegaankiisoo wadaa, shuqul la isku male. Marka siyaasaddu kala guurayso, qolo walba waxbay raadsataa, lacagaa socoto. Tusaale ahaan, hadda ka hor Dabageed shirow Nairobi uga qayb galay, dhaawacii Xamaray dhammaystireen, soo ma? Haddana Nairobi shaqadiisoo wataa. Siyaasiyiin badana meesha ku shiray, sida Gaas oo kale, Shariif oo kale, Cali Gedi oo kale, waxaasoo kale dhinaciisa ka jafoo haya. 20, 30, 40 xildhibaan wuxuu keeni karo lacagtaa loogu dhiibaa. Cali Isbaaro oo kale meeloo ka wada, Dini oo kale meeloo ka wada. Ha ku wareerin aduu. Marka siyaasaddan waxyaalaha dadku siday rabaan usoo qoran waa aragteen. Waxa idaacad Xamar ku yaallo dhan, hal idaacado caadi wax usoo tibisaa ma jirto. Maxay soo tibiyaan? Qole rabitaankeeda. Dadka dhan marka subaxii markay soo tagaan waxa ay dhegeystaan qola siday rabaan waxay usoo dhigteen waa ama wariyaasha lagu soo dhiibay ama lacag lagu bixiyey. Ha wareerin adiga. Marka Hiiraan State, Hiiraan State dal iyo dibad dadkeedu jiil dhanoo waxa soo baxay hadda wada Hiiraan Stateysan oo calanka Hiiraan State waxa aan la tusi karin. Wixii mashruuc la iska cunaayo, wixii sidii la rabo loo dhigaayo, wixii sawir habeen madow la qaadayo, wixii propaganda la fidinayo, wixii lacag lagu bixinayo, adiga ku daalin. Waxa ii soo haray xalay waxaa maqlaya kuwo qoryo la ordaayo. Kuwaas anaa war idinka siinayo, Hiiraan State maahan kuwaas. Waa kuwii isla Jowhar inta xilka u doonay markay soo waayeen yidhi Hiiraan State ana. Dadka lama wareeriyo, runtan anaa liigu yimaada. Hiiraan State dadka wado waa dadka ama baadiye jooga ama beled jooga ama dibad jooga ay qadiyad ka tahay oon million dollar siisanaynin inay calankay wadaan iska dhigaan, oo ama oday leh ama dhalinyaro leh ama aqoon-yahan leh ama rag iyo dumar la wa kuma jiraan. Kuwa xalay qoryaha watay oo Hirshabeellaan weeraraynaa dhahay waa beentood, waxay weerari karaan ma jirto. Baqbaq iyo gebgebna looma baahno. Dagaal Shabaabaan ku jirnaa, wixii howlgalkaasna Sufuroobaa noo qaabilsan. Annagu mashruuc iyo nin dantiis iyo waxaas hadda waa kasoo jeesan. Waxa waye biniaadamku maalinba jaranjaruu soo joogaa, inaad wax fahantaa la rabaa. Sufurow meesha waa joogaa, bariiskiisa ha ka dhacsado, cid qoray uma wadayo, ha shaqaysto. Gaal iyo muslim wuxuu ka qaadan kara dam ha siiyo, hawshaada niya wado. Ilmaha qoryaha la ordaaho shalay isla xilka Cali Jayte inta raadiyey soo waayay, lacagaha laga soo cunay, hadda Hiiraan State aan nahay dhahaayo. Midaan leh been aa sheegaysa. Nin walba waa inay hebel hebel nin xabad ridi karaa ma jiro. Been yaan la isku sheegin. Adeero, qoysi danyar adoo ka dhashay inta qoray laguu soo dhiibood wax disho, walaa waa carare, hooyada iyo aabahana diida kaama bixi karaan. Runtii dantaadan kuu sheegaa, Hiiraan State la yidhaah, qorayaan wataa, waxaan dila, waxaad dili kartid male. Inay hebelaa lagu yidhaha, waxaad dili kartid male. Adoo inay hebel ma inay hebel dili kartaa. Dadku waa in istaqaano, ilma adeer, ayaan been laisku sheegin. Nin nin dili karaa ma jiro. Nin walba soo bariis ku dhacsan karaa ha ku dhacsado. Nin walba wuxuu sheegi karaa ha sheego. Nin walba wuxuu sawir ka qaadi karaa ha ka qaado. Laakiin intaas hadday soo dhaafta shaq shaq xabadaan rida, wallaahi wabilah oo talaa ninka cararaayana waa adiga. Aniga haddaan kuu sheegaa, run iyagu imaw. Markaad xabad rida amaad qof disho, ninka cararaayo oo xuduudka goynaayo oo waddan kale kasoo hadlaayana waa adiga. Intaa qof disho inaad joogi kara yaa habar diloon cararina la yidhi, habar kii dilaa cararay, nin rag kii dilaa xaa u malayn. Nimankaan inta Jowhar tegey lacagaha laga soo cunay Hiiraan State aan nahay dhahaayo, dadkii qadiidda 10-ka sano soo waday kula daaranayo, beenaad sheegaysiin. Si furuuna xataa ma fiiri kartaan wallahi. Gebgeb Allah, waxaa dadka been loo sheegay. Yaa hadda gacantayda haya, bal orday qof soo dila.
Inay hebel hebel hebel, inay heblaayo hebel meel hebel deganaa tahay. Orod wax dil marka, yaa kaaga futuxun. Beenaad sheegi saaxib, been aad sheegi. Shabaab isqarxiya xataa sameey waay taas. Adoo magaalada degan oo baraaka ka deganaad leedahay waxaan dilay Hiiraan isteedana. Shalay markaa lacagta geynayso lagaa cunayo, ma annagaa kaa dhiibna mase annagaa gey ku niri? Wax ka jiraa ma jirto waxaas. Nin walba hawshiisa ha wato, dabageedtiisa ha wato, jaytatiisa ha wato, sufarowtiisa ha wato. Ninka qoraga wato adiguna wax raadso, mashruuc le ma. Laakiin nin wixiisaan ku dila, maadaa dili kartid? Hebel iyo hebelaa tihiin, ree hebel iyo ree hebelaa tihiin, maadaa dili kartid? Ama waxaan necbahay maogtahay qayaale ku noolka, been isku sheega, waxaana jirin iska dhaadhiciska, waxaana jirin dadka uga sheekaynta. Waxaasu been waa. Hirshabelle aniga iga necab, haddana anu dulmigaan diidanahay, dulmigaan diidanahay, istutuska. Wallahi waa dilaynaa, wallahi waa bixinaynaa, wallahi haddaan soo qabanaynaa. Waxaas wax ka jirta ma laha. Qaab wax loo bixiyaa jirto tala midaysana, qaab wax loo diidaa jirto loo dhan yahay, qaab wax loo mucaaradaa jiro loo dhan yahay. Laakiin anigoo aqaano hebel yahay oo shalay intuu Jowhar tagay lacag xil uu ku raadinayo laga cunay, oo maanta wuxuu leeyahay Hiiraan isteedaan oo dadaan dila, beenna waa taas. Wax ka jira male, wax aad dili kartid male. Shabaabna inta ku hartay sufuroobaa uga dambeynaynaa. Na hogaami khawaariijta baktigoodu waa kana inay tiraan kaa rabnaa dhuudhuumasho iyo wixii lagugu xamanayo ma rabno. Cid kuwa imaan kartana ma jirto. Beenay sheegaan, anaaba ku dhahayaba, anoo janaalkaa dhahayo. Ani muxaafad maa igu ogeed, soo mucaarad maa. Mucaaradka naftirkiisa mar waxaa la rabaa inuu runta sheego. Dulmi iyo qorayaan wataa iyo dadka biyay ka qaxeen, lacagaa Jowhar la geynayo oo xilka lagu raadinayo, dadka qaxay biyaha lagu dhaamiyo, qofkaan cawo baryi karin waxa loogu soo gado. Laakiin ilma adeerayaalo, xalay ragaa laga seexa waay, ciilkoodan la hurdi waa waagi intuu ka baryaan seexa waay. Waana isla mooryaantii shalay. Wari annagu mooryaan waxaan u dhiibanayna male. Hiiraan State annagaa ah, Hiiraan State annagaa dhisanayno, si wanaagsanay ku socotaa. Waa tanaa Xamar masayrka laga qaba, xafladaha la dhigaa iyo soo dhaweynta beenta iyo markaa aragtay sida annaga rabnay wax ku socdo. Laakiin nama qasi karo mid asagoo xil Hirshabeelle soo waayo oo xil kale Hiiraan State ku raadinayo. Waxaas uma shaqayso. Qadiyad waxaan ahayn iskuguma imaanayn. Qadiyadduna qoray iyo xoog uma baahnaba, sideedaba maba u baahnaba, waaba iska muro dhasha baashaan, sidii la rabay ku socotaa. Dadkan waxaa dhibayso guulaha laga gaaray dagaalka khawaariijta, magacaas baxay, macawisleydaas, habsamuu socodka ilaa dal iyo dibad, xafladahaas la dhigay, Hiiraan State qaabkay ku socota, wanaageeda iyo reer magaalnimadeeda. Xaa marka mid mooryaano qoraysataa uu leeyahay Hiiraan State iyo Hirshabeelle waxa la yidhaha ma jirto iyo waxaas. Hirshabeelle yaaba yaqaan, waaba dhimatay, ma wax dhintaad noo xayeysiiyeyne? Hirshabeelle ninkii sheego ama magac u sameeya asaaba xayeysiina. Waxaas wax xag Alla ka dhinta waa, hadday xag Alla ka dhintaana waa laga tanasulaa. Dadka Soomaaliyed waxaan leeyahay marka siyaasadda ha ku wareerinaha, kala jiidashaa socoto, dastuur wax ka bedeloobaa socdo, xildhibaanna kala gatoobaa socdo, warbaahinta beenta iyo wiil youtuber ku jiro wixii la raba soo qor la yiri iyo Facebook iyo idaacad la samaystay oo qola xayeysiini iska dhaafa. Adunku meeshii la aado ay dantaynu ku jirtaa. Wixii la rabaa ha la bedelo, wixii la rabaa ha lagu soo daro, macna ma laha. Madaxweynaha joogo, baarlamaankii doortaa joogo, wuxuu u keenaa haddii u ansixiyaanna waa kaasa, haddii uu ansixi waayana waa kaasa. Kuwa kaloo malaayiin ku bixinaya jiro, xisbiyo badanaa jiro, waxbaa la kala iibsanaya. Xildhibaan walba dantiis, midka garoonka taaganoo arkaysa 200, 300 oo kun oo dollar u shaqaysto hayo, cod looga gato hayo, coday iyo ha codayn, codayna lacag kusoo qaadana 100,000, ha codayna mid kaloo xisbiyo 100 uga soo qaadana. Waa la kala shaqaysto haya, laakiin adiga waa ku ajaranta. Waxaan waa la kala tegay baashaan, siyaasaddan waa lagu kala dhammaaday. Dagaalkii Shabaabna dadaaba ceebtooda Ilaahay bannaanka soo dhigay aan waxba meesha ku hay. Dad qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan u jabaynayaa naloo xayeysiiyey, Shabeelle dhimatayna yaa naloo xayeysiiyey, dastuur la bedelaana waxba nagama gelin. Waxaa soo heli kuwa qoryaha la gebgeblane waa beenaalayaal kuwaas. Anaa idin dhahay, xabad nin ridi karaana ma jiro, nin dili karana ma jiro, waana beento. Dadka yaan la wareerin, maalintuna hiidiin wacnaato. Ha la kala gata siyaasadda, nin walba siyaasaddaas la iibinayo Xamar taallo jeebka ha kasoo buuxsan, deegaankiisana ha kula soo laabo. Meeqaa hadda intaan dirnaya waxay soo qaadaan haddana Hiiraan State ku dhisoo hayso. Waa la kala tegay bahashan, waa la kala shaqo tegay. Nin walba hadduu ilbaxay ishiisaa u macallin. Degaanadani degaan walba nidaamkiisa siduu ku socdiisu isku xoraynahaa waa ujeedin. Marka Jowhar dhooqaan in isbaar u taallo oo xag Alla ka ceebaysan oo khawaariij canshuur siiyo oo xoohaya waxaayba ma leh. Magaaladaas dhooqaan shir lagu qaban karin uu jooga, ma warkiisaa meel ka socdo? Taynus waa isku kaayna kor saarantee, ha ku wareerinaa baasha adinku. Waxaas sawir meel la suray iyo nin qorax taagan iyo brobaganda iyo wiil soo rabo u qorlayiri iyo waxaas waktigaba layskagama dhumiyaba. Waxaas halay arkoy halay arkoy oon laakiin meel jiran wa. Waxaa la yidhi saa isku taqaanin maana sida lagu yaqaan wa. Haddaa nin 50 u doorto tiraahda magacayga soo sheeg, macna sooma kordhinayso. Hebel aad tahay bas kii la yaqiin hatoo isbaarada u tiil, khawaariijta lacagta siinay, magaalo lagu shari karin deganaa, dhooqada dhex seexanayay. Waxa waaye wuxuu galaawo jirin inta 50 tuura hallay sheega dhahay.
Laakiin saa u nooshay gurigaada iyo jikadaada iyaa la ogyahay iyo gurigaada wasaqda taal. Waxaa la isku sheegaa marka